Kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka qabsoomay xarunta Golaha Shacabka, waxaana shir guddoominayey Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ay goobjoog ka ahaayeen labada ku-xigeen. Kulanka ayaa waxaa soo xaadiray 150 xildhibaan. Ajandaha kulanka ayaa ahaa doorashada guddoonka guddiyada Golaha Shacabka iyo dhaarinta xubin sharafeedka xildhibaannimo ee Golaha Shacabka, kaas oo noqonaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ha yeeshee, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa ka soo horjeesaday in la dhaariyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoona ku sababeeyey muddadii uu madaxweynaha dalka ka ahaa inay dalku ka dhaceen gaboodfallo aad u waaweyn. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo kulanka furay ayaa sheegay in 11 mudane oo ka tirsan Golaha Shacabka ay soo gudbiyeen mooshin ka dhan ah in la dhaariyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse guddoomiyaha ayaa sheegay inay dhaarta soconayso, qofkii tabasho qabana laga wada hadli doono. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay inuu ka mid yahay xildhibaanada Golaha Shacabka ee mooshinka gudbiyey, wuxuuna sheegay in madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahaa mas-uulkii bixiyey weerarkii lagu qaaday gurigiisa bishii Disembar, askar badanna looga dilay. Intaasi kadib, guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa soo jeediyey in cod loo qaado mooshinka ay keeneen xildhibaanada ee ah in ajandaha maanta laga saaro dhaarinta, waxaana xildhibaanada ay badi u codeeyeen in ajandaha aan waxba laga bedelin, islamarkaana la dhaariyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Golaha Shacabka hortooda waxaa maanta lagu dhaariyey xildhibaan sharafeed aan dhicin, waxaana uu noqonayaa madaxweynihii labaad ee loo dhaariyo xildhibaan sharafeed, waxaana ka horeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, iyagoona tacsi u diray dadkii ku geeriyooday weerarkii ka dhacay Hotel Xayaat. Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, Muqdisho.